Iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Hargeysa, caasimadda. Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo madaxda qaranka kala duwan, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle halkan maanta isku keenay inaan kaga qayb galno ama aynu ku taageerno ciidamada qaranka Somaliland ee mar walba heeganka u ah difaaca Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dowladda hoose Hargeysa, guddoomiyaha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose iyo golaha degaanka oo isku duuban ee sida weyn u soo abaabulay taageeradan maanta halkan u joogno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka labaad, waxaynu halkan u taagannahay inaan taageerno ama barbar taagannahay ama dareenkeenna u muujinaynaa ciidamada qaranka Somaliland. Marka koowaad, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ciidamadii ku dhintay difaaca qaranka Somaliland, hadday ahayd maalintii dhintay Jimcaha iyo hadday ka horreeyeenba. Ilaahay waxaan leenahay janno fardowsa ha ka waraabshiyo, ha ka waraabiyo. Xaq bay ku dhinteen, xaq darro kumay dhiman, qaranay yihiina u dhaarteen bay daafacayeen. Waxaa kaloon Ilaahay uga baryayaa dhammaan dhaawaca jira in Ilaahay u boogadhayo, iyo wixii kale shacab ee wax ku noqday meel kastuu joogaba, Ilaahay iyagana maaragtay ha u boogadhayo. Taa markaan ka gudbo, ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ha noqonina dad wixii soo maray iloobay. Qaranka Somaliland wixii loo soo maray waad ogtihiin. Laga soo bilaabo markii dib u soo noqoshadii Somaliland 91-kii Burco laga dhawaaqay ilaa iyo waxaan odhan karaa 95-kii, 4 sannadood intii aan ogeyn qaxa hore, 4 sannadood in waddanka joogno, wixii dhibaato iyo qoriga dhibtiisa iyo jabhadnimo iyo kala qaybsanaan halkayna gaadhsiisay, dhibaatadaan soo marnay, dad iloobay baa tii baan u malaynayaa. Maanta inaan ku noqonno oo ummaddii shacabkii reer Somaliland loo kala abtiriyo oo qole isu kala qaadqaado, iyagoo dhibaato cadow fara badan oo mar walba oo ka xun wanaaggooda iyo horumarkooda wax kaloo inagu haystaa ma jirto. Waxaan noqonnay ummaddii magaca Soomaaliyeed meesha ugu deggan, ugu gobonnimo badan, ugu xornimo badan baan noqonnay. Taasi waxay keentay in cadow badan inoo abuurto, xasad badan inoo abuurto ayay keentay. Markaa in layna soo dhex galo, innagii layna yidhaahdo reer hebelna sidan ma yeelo, reer hebelna kuma jira difaaca, reer hebel baa reer hebel xumeeyey, waa mid subxaanallaahi ah. Ilaahay baan ka magan galnay. Maanta wixii dhacay Jimcihii, qaranka ciidamada Somaliland, sidaad wada sheegteen, lagama guulaysan mar keliya, lagamana guulaysteen hadduu isku duuban yahay. Khalad dhacay oo farsamo oo bini'aadanka mar walba qof shaqo ku jira ama qof wax baranaya way ka khaldantaa xisaabtu. Mar xisaab khaldantay Jimcihii oo inaga khaldantay oo dhexdeenna ka khaldantay ayay dhibaato intaa leegi inagu gaadhay. Laakiinse mid ciidankeenna haybaddiisa iyo wuxuu haystay mid la soo dhaqaajin karaya ma ahayn. Waan ka xunnahay taasina. Waxaan leenahay iminkana ciidanka qaranka Somaliland mid liicaya ama mid intaa ku niyad jabaya maaha. Haddaad shacbigii tihiinna, waxaa laydinka baahan yahay inaad ciidankuna ka daysaan ciidankaasi dhegxumada iyo kala qaadqaadka iyo afxumada social media ama baraha bulshada laga wado in laga joojiyo iyaa wanaagsan. Marka waxaan leeyahay aynuu midowno maanta.
Oday baa wuxuu yidhi, dhib baa dhacdo. Wuxuu oday yidhi, maanta maaxay joogo buui, maaxay joogo. Macnihi muxuu ga jeeday? Wixii horaan dhulka aynu aan dhiganno, maanta wax ka weyn baa ayaa inagu yimiday. Waxaanu dhibtaa ka weyn kaga bixi karnaa iyo khaladkaa farsamo ee dhacay jimcihii dhoweyto, innagoo isku duuban oo dhulka ka kacna, carruur iyo cirooleheenba ka kacna dhulka, carruur iyo ciroole dhulka kacna, ayaynu kaga bixi karnaa midnimo. Ilaahay baa inagu mana sheegtay nimcada islaamka. Ilaahay wuxuu inagu mana sheegtay ama inagu dardaaray idinkoo mida xadhi keliya qabsada. Ilaahay wuxuuna yidhi, nimcaan idin siiyee, nimcadayna siiye ku shukriya. Nimcadii baan ka kibirnay, runtaa wanaagsane. Nimcadaynu haysanno maanta magac Soomaaliyeed oo kaloo haystaay ma jirto. Nimcada ilaahayna siiyey, Ilaahay baa lain shakartum laasiidanakum wain kafartum lacadaab aliim. Hayaynaan ka kufrin nimcadda haysanno. Wixiina soo mareen iyaanaa iloobin. Oday wakhtiyada abaarihii daba xumaa ee qarnihii hore dhici jiray soo maray ayaa waxaa dhacday markii abaartii dhammaatay iyuu reerkii u safray, hadhuur yar buu u keenay. Wuxuu idhi islaantiisii ku idhi, heblaayoy, wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari buuhi. Wixiina gaadhay waad garane, garaan laba jeer inoo kari. Waa dardaaran. War wixiina soo maray waad garanaysiine. Ummadda reer Somalilanday, waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqaba ka midoodaan, inaad qalbiga iyo maskaxda iyo muruqa ka midoodaan, oon dhan wada jeesanno, oon quruxdaan haysanno iyo sharafta iyo karaamada aynu ilaashanno. Waxaa kaloo aad idinku dardaarayaa, waxa nasiib darro ah ummadda inagu dhex nool in la tuurtuuro ama in la hayaaneeyo ama in la caayo ama in gacanba loo qaado waa xaaraan. Ummad islaama nahay, ummad waxaa nahay weliga maartay gobonnimadu ku soo noolayn. Hayna xumaynina dadkaynala nool. Ilaahay baana dhex dhigay gabadha reer Laascaanooda ee carruurtiinnii haysa, ee carruurta idin dhashay iyo to idin dhalin labadaba iyo kuwo kale oo Soomaaliya ka yimdaba. Waa in la dhowraa ummadda meel kastoy joogaan. Magaalooyinkeenna way nala degan yihiin, innagu waan degannahay magaalooyin kale. Haddii dadku aad aragtaan dad wax xumaynaya, ha ku dayanina. Inaan ku dayanno maaha dadka wax xumaynaya. Waxaana leeyahay anigu qoladaa maanta reer Sool, waxaan qabaa dad u tali dadka ku soo duulay Somaliland waxay ka taliyeen baaba reer Laascaanood. Waan ka xunnahay reer Laascaanood dhibaatada ku dhacday, aad iyo aad baan uga xunnahay magaalada baaba'day. Waxa u soo jiiday waxa lagu sheegayo duulimaadka yimida Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Maanta waxaa leeyahay ama maalmo dhoweytaba qolooyin madaxa Soomaaliya isku sheegayeen, Puntland isku sheegaya iyaa dhex warwareegaya Laascaanood oo masaakiintii iyo dadkii dhaawacmay maxaabiistii ku dul warwareegaya. Waar waxaan leeyahay, doqontii gudaheega nuurtaata kala ku darta. Taadii baa kala daadsan, Puntland baa kala daadsan oo qolow kala fadhida oo ciidamo kala fadhida. Waar waxaaga hagaajiso. Halkani annagaa kaaga xaq mudan, annagaa kaa xigna. Waa dad reer Somalilaanda, nagama xigtaan. Baaba baad u keenteena, ka baxaan leenahay anagu. Ummaddaana waxaan leenahay nabad baan ku heshiinaynaa innagoo reer Somaliland oo nabada iyo xadka la tegi doona insha Allah. Waxba dhibaata ma tarto. Waxay inagu sidnaa, innagu mar walba calanka nabadaynu sidnaa, in ummadda reer Somaliland iyagoo isa wada hadli kara oo wax is odhan kara oo meel kasta isku iman karta inay nabad ku wada hadlaan, dabeedna qarankoodii Somaliland oo dantu ugu jirto ninka karee Laascaanada, karee Ceerigaaba, karee Awdala, nin walba waxay dantu ugu jirtaa wadajirka ummadda reer Somaliland. Sidaa darteed haddii sida laga maarmi waayo, nabadda la waayo oo xumaantaa la sii wado oo dadka maanta gacantiida ku jira sida diinta islaamku dhigayso iyo sida xeerarka caalamigu dhigayaan haddaad ula dhaqmi weydaan ood hagaajin weydaan, taasi idinkuma dhib idinku noqonaysaa. Nabsi lama galay Soomaalidu taa, nabsi lama galo. Maanta gacantaada ku jirtaa ummadda inaad sida diinta islaamku tiri iyo sida sharciga caalamigu yidhiba inaad ku haysaan, ku ilaalisaan. Annaguba intaad haysaan labalaabkeed baan haynaa. Lama xagto Xagtinimo gaadho miidiya ma soo dhigno, dadka kuma walcino. Inaad dadka ku walcisaan nin maxbuusood kolba soo dhigtaan miidiya waa xaaraan, waa xaaraan. War ha laga daayo, Ilaahayna ha laga cabsado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa midnimo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Quluubta shacabka reer Somaliland Ilaahay ha mideeyo. Inamada la khalday ee buurta laydhaha Gacan Libaaxba fuulayna waxaan leeyahay, adeerayaal, Allah aynu soo hadeeyo. Waxaan leenahay hubka iska dhiga, dadkiiyo dalkiinii baad joogtaan oo camiran oo buuxa. Waxa idinka maqani intaad tabaysaan waxa ka xun intaad tiigsanaysaan. Haddaad leedahay waxba iga dhiman ama waxba iga maqan, waa waxa la sixi karo, beri la sixi karo, sahan dambe la sixi karo. Laakiinse fidmadu inta aad doonaysa maahine, caanihii dhannaa eed wax ka tirsanaysa. Waxay Soomaalidu taaraa caano jiraan cambacan dareen. Dalka resourcesaa yar, waxbaynu kala tirsanaynaa. Waar waxaas laakiinse waxa weeyaan marka intiibaad la gembiyo waxbaynu wada waayaynaa. Marka waxaan leeyahay nimadaana Ilaahay soo hadeeyo, iyaguna caqligooda ha shaqeeyo, hubka iska dhigaan, ha wada hadal wixii noo dhiman aan ku dhammaysano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan dadweynaha sharafta badan ee degmada Hargeysa, caasimadda Somaliland, iyo madaxda qaranka kala duwan, marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle halkan maanta isku keenay.
Balse wax yar sawirkan kale horta aan ku hormaro. Ninkan aad arkaysaan dhulka jiifo waa Cabdirashiid Xuseen Cali, waxaa loo yaqaanaa Cabdimadoobe. Sarkaalka ugu hadal loogu hadalhaynta badan yahay weeye dagaalkii Sool lagaga saaray Somaliland. Ninkan waxa uu hormuud ka ahaa dadka deegaanka ee ka gadooday tacadiga iyo gaboodfalladii bahalnimada ahaa ee ciidanka Somaliland ay ka geysanayeen Laascaanood. Somaliland ayaa horey u sheegtay inay argagixiso u aqoonsan tahay bilowgii dagaalkan ayna ka saareyso Laascaanood, balse isaga ayaa maanta u haray. Waa sawir saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu hayay ama aada loogu wareejinayo oo aan jeclaystay inaan kula wadaago. Markan waxaan doonayaa warbixintan inaan kula wadaago SSC Khaatumo ayay kasoo baxday. Waxaa la yiri war-saxaafadeed, Laascaanood, Soomaaliya. Soo afjaridda duulaankii Somaliland ee Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ciwaan looga dhigay. Waxaa la yiri maamulka SSC Khaatumo waxa uu u sheegayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed in dadka SSC ay soo gabagabeeyeen duulaankii Somaliland ee dulmiga ahaa, iyaga oo difaacay sharaftooda iyo madax banaanida Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku howlan yahay, baa la yiri, xasilinta deegaanka si ay uga saaraan ciidamada magaalada Laascaanood, dib u dejinna u sameeyaan dadkii barakacay, iyaga oo u fidinaya gargaar bulsho. Qoraalka waa uu sii waday, waxaa lagu yiri SSC Khaatumo waxa ay xaqiijinaysaa in maxaabiista la daryeeli doono, xuquuqdoodana la sugayo, iyada oo la qadarinayo shareecada Islaamka, dhaqanka Soomaalida iyo xeerarka caalamiga ah. Maxaabiista deegaankan ku galay dembiyada dagaal waxaa hadda gacanta ku hayaa laamaha ammaanka iyo hay-adaha cadaaladda, waxaana lasoo taagi doonaa maxkamad. Taangiyada, madaafiicda iyo hubka kale ee waaweyn ee uu maamulka SSC Khaatumo ka qabsaday Somaliland 25-kii bishii Agoosto 2023-ka, maamulka SSC Khaatumo ayaa dhowaan kala wareegi doonaa ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo, waana lasoo bandhigi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo kuma duuli doono taako ka mid a dhulka ay leeyihiin qabaa'ilada dariska ah, umana gudbi doonaan gudaha Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaan iska kaashano ganacsiga, nabadgelyada iyo arrimaha kale ee naga dhexeeya si nabad loogu wada noolaado. Hase ahaatee, waxaan ka digaynaa hub urursiga uu ku foogan yahay maamulka Somaliland, umana dulqaadan doono weeraro nooga yimaada maamulka Somaliland. Qoraalkaas kooban ayaa lasoo qoray, daawadayaal, oo loo diray ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fariintan xilli fiican ayay kusoo aaday, waayo sida aad maqlayseenba Diyaargarow xoogan ayay wadaan ciidanka Somaliland, iyadoo wararkeenii horeba aad kusoo daawateen in Muuse Biixi uu isugu yeeray madaxda ganacsiga qeybaheeda kala duwan oo uu duldhigay malaayiin doolar inay bixiyaan si loogu kabo ciidanka. Kabitaanka waxaa laga hadlayaa kuwii dhaawacmay in caafimaad ay u helaan, in la isku keeno ciidanka iyo arrimahaas oo dhan. Waxaasi oo dhanna lacag ayay daawad u baahan tahay iyo dhaqaale. Sidaas darteed fariintan waxay muujinaysaa in ay sii afeef dhiganayaan SSC Khaatumo oo ah war haddii dagaal uu dhaco hadda kadib, dagaalkaas Somaliland ayaa toos noogu soo qaaday. Waayo markii hore Somaliland waa kii ay oran jirtay annagaa dagaal nagula soo qaaday iyo wixii la mid ah. Marka hadda qoraalkan ay SSC soo qoreen waxaa weeye annaga ujeedkeenni waan dhammaystirnay oo ah in aan ciidanka Somaliland ka saarno SSC Khaatumo, waana ka saarnay, dagaalkeenina intaasuu ku egyahay. Sidaas darteed haddii hadda kadib dagaal lasoo qaado, cidda soo qaaday waa dowladda ama maamulka Somaliland. Waa hagaag daawade, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Somaliland war lagama hayo, way aamusan tahay, inkastoo sidaan soo sheegayba uu socdo qorsho hub urursi ah iyo in ciidanka la isugu keeno, maadaama ilaa iyo hadda ciidanka firxadkiisa weli uu maqan yahay oo maalmihii 3 maalin kadib dagaalka marka uu dhacay shalay ilaa iyo maanta, ma shalay weliba siba, waxaa la helayay maxaabiis miyiga u cararay oo dadka miyiga ay soo qabteen. Marka weli isku keenidii ciidanka iyo arrimahaas ayaa socda, iyada oo baaritaan oo dhanka kala socda oo ah sababta keentay in si degdeg ah oo 4 saacadood oo keliya ciidankii Gooja Cadde ku sugnaa oo 6da bilood la hubeynayay, la diyaarinayay, in 4 saacadood oo keliya lagu kala jebiyo. Baaritaankaasna Somaliland weli way wadaa. Waxyaabaha soo kordha halkan ayaan daawada kala wadaagi doonaa. Markan warbixin kale ayaan rabaa inaan isla daawano.